Cabdirashiid Xuseen Carab waa wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanada koonfurta gobolka Sool. Xilkan oo loo magacaabay 4tii bishii sideedaad 2016, wixii muddada ka dambeeyey oo laga joogo imika 7 bilood ayaa waxaa soo taraya cabashooyin kala duwan oo lagu diidan yahay wasiirkan, iyadoo gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada koonfurta gobolka, ay ka jireen bilooyinkii u dambeeyey shaqaaqo beeleed soo gaamurtay, taasoo soo jiitamaysay muddooyin badan. Colaadda labadan beelood ee walaalaha ah ayaa gaadhay meel xasaasiya, iyadoo in la dhex dhigo nabad waarta iyo in la isku soo celiyo wada noolaanshaha labadan beelood ayaa waxaa ku baxay dadaallo badan oo ay bixiyeen guurtida labadan beelood, madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, culimaadudiinka gobolka Sool, gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale laamaha ammaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa ku baxay nabadeynta labadaas beelood dhaqaalo badan iyo weliba waqti badan, iyadoo halkaas ay ku dhinteen dad muxsiniin ah oo ku jiray nabadeynta labadan beelood. Muddo ku dhow 10 bilood ay socdeen nabadeynta labadaas beelood ayaa waxaan jirin ilaa iyo imika xal kama dambaysa oo laga gaadhay, iyadoo halkaasi uu ka maqnaa doorkii uu ku lahaa wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Somaliland, isagoo aan soo xaadirin haba yaraatee kulamadii loo qaban jiray labadan beelood marka laga reebo hal kulan. Wasiirka ayaa sidoo kale ka maqnaa kulamadii ugu waaweynaa ee loo qabtay beelahan, kuwaasoo lagu dhaarinayay waxgaradka iyo odayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee labadan beelood ee ka geysan kara colaadda. Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana aanu gobolka Sool imaan, iyadoo halkaas ay ka jirto dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin abaaro gaamuray, abaaro lagu hoobtay oo ka dhacay guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha labadan beelood oo maanta la hadlay TV-ga Somali News ayaa waxay ka muujiyeen cabasho ballaadhan wasiirka. Odayaashan ayaa wasiirka waxay ku eedeeyeen inaanu gudan waajibkiisii shaqo ee nabadeynta.
Miidiyaha lagaga hadlayay habeeno dhaweyd uu ka hadlay wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari ee uu yidhi nabadii gobolka Sool barigiisa waxbaan ka qabtay. Annagu wasiiru dowlaha hadalkaa uu yidhi dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee colaadu dhex martay, annagu haddii aanu nahay odayaashoodii ama waxgaradkoodii, ma aanu arag annagu wasiirku waxa uu qabtay. Isaga ayaa sheegi doona. Wuxuu ka qabtayna ma jirto dadka walaalaha ee la dhashay ee isdilaya ee dhiigoodii daadanayo. Isagaana wasiiru dowlaha nabadeyntu dee waa isagaa hawshan lahaa. Waxaanuna aragnaa hawshaa inuu gabay wasiirku. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu xafladaha ay mamnuuceen ee lagu mamnuucay xilligan abaarta adag lagu jiro, la mamnuucay in wasiiradu qabtaan iyo dadka xilalka haya ama dowladdu ay qabato ama xusbiyadu qabtaan, waayo dhaqaalaha ku lumay. Waxaanu leenahay wasiirka iyo wasiirada lamida ee mirooda ah ee Hargeysa mirooda ku ah, waxaanu leenahay waa in xilka laga qaadaa, dadka waa in loo soo diraa. Waxaanu leenahay wasiirka iyo wasiirada lamida ee mirooda ah ee Hargeysa mirooda ku ah, waxaanu leenahay waa in xilka laga qaadaa, dadka waa in loo soo diraa dad u shaqayn kara, dad Ilaahay yaqaana, dad maxay ahayd nabadda iyo dhiiggan qubanaya joojin kara. Dowladdu waxaanu ku boorinaynaa waa inay gacan ku qabataa arrintan oo taageero muuqata.
Wasiirka nabadeynta gobolada bariga Hargeysa ayuu iska fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa 6dii bilood inuu mar halkan yimaado. Haddii uu yahay wasiirka nabadeynta gobolada bariga, shaqada fara badan baa ka dhacday halkan. Dagaale beelaha uu ka dhashay ka soo jeeda, beesha isagoo ka dhashay beelo kale way islaayeen, kuwa kale oo koonfurta way islaayeen. Anigu waxaan oran lahaa sidaa wasiirka Faratoon ugu yimid waa inuu u yimaadaa gobolka oo nabadgelyada uga shaqeeya. Haddii kale hadalkaa iska daayo ama ha iscasilaba oo qof kale wax qaban karaya halkaa ha loo dhiibo. Waxaan leeyahay waa inaad ka shaqaysaa waxa aad shaqada ku leedahay lagu magacaabay aad wasiir.
Wasiir dowlayaha nabada wuu ka jiifaa, lacagtana way ku qaataan, nabadaynta way ku soo qaataan. Hargeysa ay jiifaan, AC baa ku baxaya.
Sheegashada wasiiru dowlaha Nabadeynta gobollada bari xafladda uu habeen hore ku qabtay magaalada Hargeysa dhexdeeda oo dhaqaale aada u fara badan ku baxay, aada loo agaasimay. Waxaan aad baan uga xunnahay, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Xilkii loo igmaday waa uu gabay. Waxaanu codsanaynaa cid hawsha ka bixi karta oo ku habboon in xilkaa loo dhiibo.
La yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaan, nin baa wuxuu yidhi niman baa nin soo hoyday, nin baa wuxuu cuni jiray cadka barida ah ama cadka buuran. Markaasaa hilibkii loo soo qaaday, toosh buu ku ifiyey. Wuxuu yidhi waxaa dhimaya. Markaasa war maxaad ifinaysaa? Wuxuu yidhi cad annagana reer kale ka yimi, annagana aana soo gaadhin baan meel dhexe ka fifinayaa buu yidhi. Ninkaas waa nin u dhashay koonfurta gobolka Sool, waa nin u dhashay labada beelood oo isdilay, waa beel ma aha laba beelood, beeshaas uu u dhashay. Waxaanu moodaynay nin naf iyo maalba duldhigayo oo arrimihii arrimaha dhammayn kara kuna filan, annaga aanu la shaqayn lahayn. Waxaanu leenahay annagu wasiir dowlaha maana arag waxtar uu leeyahay. Waxaan u malaynaya Ceel Afweyn iyo halkaas midhaa ku maqan yahay iyo xaggaa lagu sheegaya ku maqan yahay iyo Kenya iyo xaggaas ku maqan yahay. Annagu maanaan arag. Anigu saaka waa la hadlay, wuxuu yidhi aniga waxba igama kigelin buu yidhi, waxba igama kigelin buu yidhi, ama isdila ama isdaaye, waxa shaqaa idinku leeyahay ma jirto. Waxaanu baaq ujeedinaynaa, dad qaawan baanu nahay, dad aan joogin meeshaan nagu hadlaynina. War hanugu ma xasaradaynayno, ma ceebaynayno, waxay yihiin baanu sheegaynaa, dad fara badan baanu soo bandhigaynaa. Xafladaasaa waxaad ku qabatay Hargeysa. Xafladaasu maanta xukuumadda Somaliland ama xildhibaanaha haato ama xukuumadda haato waxay ka xishootay inay xaflad qabata waxyaalaha abaaraha ay sababay sababteed iyo biyo la-aanta iyo cunto la-aan.